Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aha oo aan mar kale la yeelanayno Sufyaan Sheekh Axmed oo dabcan Taakeeya ama Afarxaasle lagu naanayso. Horey ayaan waraysiyo kala duwan ula yeelanay, kii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa kii eedaha lagu soo jeediyey. Horeyna waxaan sidoo kaleete, gaar ahaan dabayaaqadii bishii Luulyo ama Julaay sanadkii 2020-kii, la yeelanay waraysi dheer oo ku saabsanaa calanka Soomaaliya, oo dabcan Sufyaan uu eedo usoo jeediyey ama maaragtay uu ku tilmaamay in uu khalad ku jiro oo uusan ahayn calan Soomaaliyeed. Isaguna dabcan uu la yimaaday astaamo iyo maaragtay calan uu ku tilmaamay inuu yahay mid Soomaali midayn kara. Maanta waraysigani waxa uu daba socdaa waraysigii hore calanka. Waxaan uga hadli doonaa dhowr qodob. Mid waa falcelinta bulshada ka timaaday ee ku aadan calanka, bal Sufyaan iyo kooxdiisa sida ay u arkeen dadka, qaabka ay uga falceliyeen waraysigii hore ama waraysyadii hore ee calanka. Midina waa calankan ma yahay mid midaynaya ummadda Soomaaliyeed? Arrimahaasi iyo wixii kale dabcan su-aalaha ee ka yimaada ayaan waraysigan ku qaadaa dhigi doonaa. Qeybaha u dambeeyana dabcan su-aalo kale ayaan ku weydiin doonaa oo kaftan iyo arrimo kale oo muddooyinka u dambeey la sheegayeyba isugu jira. Ugu horreyn, Sufyaan, mar kale soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Ilkacse, SSTV waa ku dhowahay, adigana waa ku mahad celinayaa. Thank you very much.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Mar kale waan kaa mahad celinaynaa inaad waqtina siiso oo aan waraysi kula yeelano. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa dabcan arrimaha ina hor yaalla oo aan rabno inaan barnaamijkan, gaar ahaan waraysigan, ku faaqidno oo aan ku falanqeyno oo su-aalo badan aan kaa weydiino. Waxaan ku horeynaynaa calankan. Dad badan dee dabcan waxay aaminsan yihiin inuu yahay calan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye ay leedahay. Qof kasta Soomaaliyeedna meesha uu joogo markuu arko calankaasi buluugaha ee cirka u eg ee maaragtay xidigta shanta gees bartanka uga taalo, inuu yahay calan Soomaaliyeed, qof kastana arrintaas ayuu aaminsan yahay. Laakiin dabcan adiga iyo kooxda dee waxaa weeye waxaad tirahdeen calankan calan Soomaali samaysay ma ahan. Markaan ka hadallo inuu yahay calan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed midaynaya, adigu waad ka soo horjeedaa. Maxaad uga soo horjeedaa? Sababtusa maxay tahay?
Well, wariye Ilkacse, mar kale aadaad mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka SSTV ku xiran oo aan aaminsanahay inaad tihiin media partial ah, dhexdhexaad ah, factska iyo xaqiiqdana raadiya, qaabkii media u shaqeynayo compliment waaye, waa ku mahadsantihiin. Waxaan jeclahay marka hore inaan idhaahdo doodihii ama falcelintii nooga soo laabatay calanka iyo astaanta qaranka waxaan ku tilmaami karaa mid runtii aad noo farxad gelisay haddaana kooxda Talo Ku Nool. Waxaa nala soo xiriiray boqolaal kun, malaayiin Soomaaliya oo noo soo diray hambalyo oo noo sheegay in ay baaritaan ku jiraan. Qaar baaritaankii dhammaysto noo sheegay inay xaqiijiyeen waxa aan sheegayn inay sax yihiin. Waxaa jirto marka laga soo tago xaqiiqda oo ah macnaha waxyaabaha aan soo bandhigno oo ah calanku inuu yahay calan aysan Soomaali samayn oo taariikhdiisi aan keenay, Cawaale inuusan samayn, inay jirto in calankani uu yahay astaan aan ka turjumin waddanka Soomaaliya, inay jirto in calankani uu yahay astaan diimeed dhowr diimood ay leeyihiin oo la caddeeyey. Waxaa soo baxday dad isticmaalaya qiiro waxa la yidhaahdo oo intay caqligii iyo cilmigii meel iska dhigeen ugu doodaya calankii qiiro. Macnaha qiiro markaan leeyahay, macnaha waxaan ka wadaa qof emotional ah oo doodooda ay noqotay aabbayaasheen aan ka helnay calankani waa waxa kaliya Soomaali mideeya, waa waxa kaliya Soomaaliya isku raacsan tahay. Waxaan rabaa marka doodaas qodobkeena afaraad ee reer Tala Ku Nool haddaan nahay aan rabno inaan ka doodno inuu kaas noqdo. Waxaan rabaa marka inaan sheego calanka Soomaaliyeed ma aha mideeye, ma aha wax Soomaali isku raacsan tahay, ma aha wax Soomaali ay ku wada qanacsan tahay.
Maxaad marka daliil u haysaa in calankan oo calan Soomaaliyeed ahaa, oo sidaan sheegnaba Soomaalidu marka ay aragto ay aaminsan tahay inuu yahay calan ummadda Soomaaliyeed wada matala, inuusan ahayn calan ummadda u dhexeeya oo ummadda Soomaaliyeed aan midayn karin? Maxaa daliil aha oo aad u haysaa ama caddayn ah?
Absolutely. Caddayntu waxay tahay, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in dhowr milyan oo Soomaaliya oo Soomaali ah ayaa runtii ka soo horjeeda, nacab, aan rabin calankaas. Intooda badanna waa dadka aan ugu yeerno waa dadka Soomaalida ka tirsan ama dad shanta Soomaaliyeed ka tirsan ee la yidhahdo Somaliland. Waxaan ognahay, waxaa xaqiiq noo ah, waxa inoo cad, waxay reer Somaliland kor iyo hoos noogu sheegeen calankan buluuga ah ee shangeeska dhexda ku leh inaysan rabin, shaqo ku lahayn, aysanna doonayn, bal inay ka xanaaqaan, bal inuu dhib ku hayo ayay noo sheegeen.
Micnaheeda taas wuxuu yahay marka Soomaaliya Somaliland waa qayb ka tirsan ama aan u rabnay macnaha ama calankan loo sameeyey markii hore in uu yahay calan Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed haddii Somaliland ay diidda calankii, haddaysan ay naceen, hadduu dhibayo, laba choice mid baa noo taala. Kow, inaan Somaliland ka samirno oon dhahno ha iska go'een, iyo inaan ka dayno wax dhibaya oo kow ay ka tahay calankan inaan ka bixino meesha. Sidaa daraaddeed reer talo ku nool iyo dadka caqliga badan iyo dadka mutacalimiinta ahi waxay u arkaan calankani inuusan ahayn mideeye, bal inuu yahay kala qaybiye.
Markaan Somaliland u nimaadno, Somaliland iyaga maamul goonihay ku dhawaaqeen, calan bay samaysteen, waana sababta calankan buluugga hadda iyagu aysan u rabin, oo qofkii calanka buluuggaha aqbala micnihiisu waxaa weeye in uu aaminsan yahay midnimada Soomaaliya. See su-aasha marka arrintan Somaliland marka timaado looga dhigi karaa dood in Somaliland ay neceb tahay calankan?
Well, marka ugu horeysa Somaliland calanka uma aysan nicinin in keliya inay rabaan inay keligood gooni go'aan oo ay noqdaan dowlad keligood gooni u taagan. Somaliland calankan sida ay iyagu sheegeen waxay u naceen xaqiiqna in calankan dhiiggii dad badan oo Somaliland lagu daadiyey, in ayadoo diyaaradihii calankaasi uu ku buufsanaa, taangiyadii calankaas watay, beebayaashii calankaas watay, ciidankii calankaas watay inay xasuuqeen malaayiin reer Somaliland. Sababta ay ku diidan yihiin calanka, waxyaabaha ay ku diidan yihiin waxaa ka mid a midaas. Wuxuu ku kicinayaa xusuus iyo qiiro dadkoodii dhintaya, wuxuu soo xusuusinayaa sidii loo xasuuqay, sidaas ayay ku diideen. Midda kaleeto, reer Somaliland ma necba Soomaalida, ma necba Soomaalida. Reer Somaliland haddii ay macnaha mana aaminsani anigu sida iyaguna ay sheegeen ama madaxdooda ama dad badan oo salaatiina aan ka maqalnay oo Soomaaliya wada og tahay, qorshaha reer Somaliland miiska waxa saarani ma aha keliya in ay go'ayaan oo ay ka go'an tahay, ma aha. Waxay u baahan yihiin, waxbay tabanayaan, waxay u baahan yihiin dad hor fadhiista. Laakiin markaan kusoo laabano oonaan siyaasadaas gelin, aan kusoo laabano muhiimadda calanku uu leeyahay, waxa weeyaan qofka Soomaaliga ee Soomaalida koonfurta Soomaalideennaana haddii uu rabo ama dantiisu ay tahay inuu helo walaalaha Somaliland ama Somaliland aan dib u soo celino, waxa koowaad ee caqligu inoo sheegay waxa weeyaan inaan ka dayno wixii dhibay. Macnaha caqli maaha qof aad doonayso inaad la mid noqoto, qof aad doonayso inaad la heshiiso, qof aad doonayso in aad awooddii waddanka dib loo soo celiyo, Somaliland iyo Soomaaliya ay midowdo. Haddii la doonayo calankan in la hordhigo Somaliland, waxay tahay wax kasoo horjeeda wadannimada iyo islaamnimada labadaba.
Waa tahay, laakiin Somaliland macnaha Somaliland ka go'na bay dhaheen, calankana markii hore iyagaa keenay. Maadaama iyaga dhankaas ee waqooyiga ay markii hore xorriyadda iyagu ay ku horreeyeen, marka iyagu calanka ma diidano, laakiin Somaliland ka go'nay leeyihiin. Marka see marka looga dhigi karaa arrintan, laysu waafajin karaa? Ilaan iyagu may dhihin calankan waa calan shaydaan iyo diime lagu caabudo, calan Soomaaliyeedna maaha, maysan dhihin. Iyaga Somaliland ka go'na keliya bay dheheen. Marka haddiiba ay noqoto calanka in la bedelo, see Somaliland loogu qancin karaa in maarata dib ay usoo laabtaan?
Wariilka case, ma aysan dhihin shaydaana lagu caabudaa. Waxay yidhaahdeen wax ka weyn oo ah calankan dhiiggeennii baa lagu daadiyey. Wax ka weyni ma jiraan. Qofka markaad dhiiggiisii daadisadood, ilmihiisii iyo dadkiisii aad xasuuqdid, wixii lagu xasuuqay iyo astaamihii lagu xasuuqay inaad la daba orodid caqliga kuma jirto. Soomaalinimana maaha, islaamnimana maaha. Qofka arrintaas wadaahina waa qof ka soo horjeeda in Somaliland ay nagu soo laabato oo ay nala midowdo. Somaliland, yes, waxay dhaheen waddanaa nahay. Yes, waxay yidhahdeen waa goosanaynaa, waa wax la wada ogyahay. Hase yeeshee waxa ay ogol yihiin ama ay diyaar u yihiin inay Soomaaliya la fadhiistaan haddii loola tago ama la saxo waxyaabaha ay ka tabanayaan ama conditionska ay iyagu rabaan la saxo. Waxaan aaminsanahay reer Somaliland ka dhaadhacsan in ay diyaar u yihiin inay Soomaaliya la midoobaan. Somaliland Soomaaliya ma necba, laakiin waxbaa yaala meesha. Waxaa taala arrin dhacday oo waaqici ah oon weli laga hadlin, oo reer Soomaaliya, dad badan oo reer Soomaaliya ay rabaan inay ku dirqiyaan ama ku qasbaan inay sideeda ku laqaan calanka. Marka ayaga waaba uga wen yaha taas. Diin kalea lagu caabudaa iyo shaydaana lagu caabudaa, waxaasoo dhan iyagoo jira ma aanaan samaysan iyo waxaasoo dhan iyagoo jira oo xaqiiqa ayaga waxaa jirta wax uga weyn oo ah dhiigeennii baa lagu daadiyay calankan. Waana arrin runtii u baahan xasaasiya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in la wadaago. Annaga waxaa noo taala haddaan reer Soomaaliya nahay two choices. Choice number one, inaan calankan ku dheganaano.
Somaliland aan weyno, because waxaa xaqiiqa maanta, whatever oo dhaca, Somaliland inaysan calankan mar dambe aqbali doonin, waayo waxay aaminsan yihiin in lagu daadiyey dhiiggii dad reer Somaliland ah. Waana wax dhacayo, xaqiiqa taariikhda sheegaysa.
Haddii marka la bedelo calanka meesada, Somaliland way soo laaban doontaa? Dib bay ula midoobi kartaa?
Haddii la bedelo calankan, waxaa dhici doonta in ay fududaan doonto wada hadalkii lala geli lahaa Somaliland. Waxaa fududaanaysaa in, because waxa saad u aragtaba, mararka qaarkood ama inta badan markii reer Somaliland madaxdooda iyo siyaasadu markay hadlayaan, waxay sheegaan, waxay yidhahdaan: "Anagu Soomaaliya ma necbin, ma necbin Soomaaliya in dhib ku dhaco, ma necbin Soomaaliya in ay wax soo gaaraan." Waa runtood, ma necba Soomaaliya, Somaliland nana ma necba, laakiin annaga reer Soomaaliya haddaan nahay ayaan waxaan muujinaa in aan sanka ka gelino, inaan ku caraadino wixii shalay mididii dhiigooda lagu daadiyey, inaan sanka gelino. Calankani waa calan dhiig uu ku daatay, waa calan lagu laayay shacab Soomaaliyeed, lagu xasuuqo wey. Waa cilada kale afraad uu leeyahay, kasokow marka la yidhahdo inaan anagu samaynin, kasokow marka la yidhahdo inuu yahay waxaan naga turjumin oo Soomaalinimada aan waxba ku lahayn, marka laga soo tago inuu yahay calan leh astaamo diimeed oo kaleeto leh, waa calan lagu daadiyey dhiig Soomaaliyeed oo lagu qubay dhiiggii shacabka Somaliland iyo Soomaali kaloo fara badanba. Wuxuu u baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay tillaabooyinka loo marayo in Somaliland ay ku qanacdo mar labaad inay Soomaaliya la midowdo. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah calanka Soomaaliya ee maanta haysano in la bedelo.
Waa tahay. Markaan kasoo tagno Somaliland, kulleyba haddii howlahaasan si dhexgallo, doodo badan baa ka dhalan kara. Mana rabi inaan waqti badan aan maaragtay nagaga baxdo arrintaas. Ma jiraan dad kale oo aad caddayn karto ama aad tusaale usoo qaadan karto in aysan ku qalacsanayn calankan buluugaha ee xidigta shanta geesle ay bartanka uga taal?
Well, su-aashaasi ma u qeexnaa sida ta Somaliland ay u qeexan tahay. Ta Somaliland waa concrete, waana cadda, wax shaki kuma jiraan, waa dadkaas oo dhan, waa groupkaas, waddankaas oo dhan wey. Dadka kaleeto ee dhinacan Soomaaliya dad badan ayaan ku qanacsanayn, hase yeeshee ma aha dad cadoo visible ah oo loo wada jeeda ma aha. Waa shakhsiyaad, macnaha dhowr boqol oo kun oo qof aa nala soo xiriirtay, dad badan oo magaaladan hadda Nairobi aan joogno ama Jigjiga jooga. Dadka horta waxaan rabaa inaan xuso oo nu mahad celiyo aan reer Jigjiga ama Soomaaliya, Ethiopia. Waa runtii taageerada ugu badan meelaha aan ka helnay waa dhinacaas iyo Soomaalida Muqdisho, reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya. Waxaana arrintaas runtii keenay inay dad badani ka falceliyaan oo ay ku qanceen fikirkii dadkii wax bartay. Marka hadda dadka kaliyoo haray, Soomaalida hartay hadda oo uusan ka dhaadhacsanayn calankan dhibaatada iyo qaladka uu leeyahay, waa dadka qiirada iyo emotionka wax ku judge gareeya. Arrintaanina dadka ay ku socoto waa dadka noocaasa. Inta kaleeto oo Soomaaliya, qofkiiba awood u leh Soomaaliya inuu baaritaan sameeyo, wuxuu ka qancay calankan taariikhdiisa oo ah inuusan Cawaale keenin, wuxuu ka qancay calankani inuusan Soomaaliya ka turjumin, wuxuu ka qancay calankani haba laga doodo, oo waa arrinta kaliyo hadda maanta laigala doodo weeye, in macnaha anagu ay yidhaahdaan haddii dad kale wax ku caabudo, annagu saan rabnaan u qaadanaynaa, which is not logical, wax caqliya ma aha. Laakiin dad badan oo Soomaaliya ayaa maanta ku qanacsan in calankan la bedelo.
Waa tahay. Calankan maalmaha xorriyadda dad badan oo Soomaaliyeed ayaa lula oo dabaaldega, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Weli maanaan arag dad mudaharaadaya oo leh calankan ma rabno, ma ahan mideeye, Soomaali ma samaynin, dad dhahaya weli lama arag.
Waa saxanta.
See marka adiga iyo macnaha kooxdiina hadda arrintan u ololeynaysa laydinku aamini karaa haddayba aysan jirin dad idinku raacsan oo banaanka usoo baxay oo leh calankan mideeye ma ahan, ma rabno?
Weli ilkaasi aad baad u mahadsantahay. Horta midda ugu horeysa waxa weeyaan calanka in la ruxo waa 60 sano iyo ka badan aan laga soo dhaadhicinay. Waxaa qalada laakiin oon rabaa hadda inaan bulshada la wadaago, 26-ka Juun Soomaaliya inay u dabaaldegto waa qalad, because 26-ka Juun dabaaldegaas annaga ma lihin, reer Somaliland iskale. Waa markii halkaas ay xornimada qaateen, ayaga xornimada qaateen.
Laakiin dhul Soomaaliyeed buu ahaa.
Waa dhul Soomaaliyeed waa, laakiin dadkii xornimada qaato kaaga horreeyey aan u dabaaldegaynin. Marka adigu waxaad samaynaysaa macnaha, waana waxyaabo qalada runtii oo ah waxaa la dhaho usurpation of power, inaad macnaha iska qaadato, adigu aad assume garayso inaad u taliso Somaliland ama aad maamusho Somaliland ama representative aad ka tahay. Waana waxyaabaha sii eryaya weeye Somaliland. Soomaalida halkan 1-da Juuliya, 1-da Luuliya hadday u dabaaldegaan waa wax logic ah, at least waa maalintii sida laysla fahamsan yahay xornimada la qaatay. Laakiin 26-ka Juun Somaliland oon kula joogin oo banaanka kaa taagan inaad u dabaaldegto logical ma aha. Waa mid. Mudaharaad waa runtaa ma jiro oo wax ku mudaharaada ma jiraan.
Balse waxaa ku filan qofka Soomaaliga oo wadaniga oo Islaamka, waxaa ku filan annagu haddii aan raacayno qaacidada wadaninimo iyo diinta Islaamka labadaba, because Allah subxaanahu watacaala wuxuuna yiri bacda acuudu billahi min shaitaan rajiim, walaa tafaraquu, ha kala teginina. In macnaha marka aad maanta ku dhiiratood calankan luxdo adigoo og dhowr milyan oo Soomaaliya inuu ka caraysiinayo, isla markaasna dhowrkaas milyan oo Soomaaliyeed aad u baahan tahay inay kula midoobaan, because diintii aa ku farta, because waa qarannimadii aad u baahan tahay, waa arrin qalad ah, waa arrin foolxumaa. Shacabka Soomaaliyana waxaa taas ku keenay inuu jiro jahli, in laga soo baxay dagaal sokeeyo oo waqti aad u dheer aan ku jirnay, in dadku ay iftiin u jeedaan maantay, iftiinkaasoo at least wax dowladnimo leer aan soo laabatay. Ma ahane kama aha jacayl loo qabo. Marka calanka la ruxayo waa expression, waa sharaxid, waa macnaha bannaan dhig ah in maantay aan at least dagaalkii sokeeye ka soo baxnay. Marka arrintu waa sidaas. Haddii alla annaga midda kaleeto 7 bilood aan ku jirnaa campaignkan, 7 bilood inta maanta aan ku gaarnay waa Ilaahay mahadiis, waa wax weyn. Laakiin markii hal sano ama waqti laga soo wareego oo muddo xataa laga joogo dhowr bilood, markaasaan fiirinaynaa haddii la yirahdo, markaasaan iswareysanaynaa in laga soo horjeeday in kale.
Waa tahay, Sufyaan, adiga iyo kooxdaada hadda arrintan u ololeynaysaa 7 bilood dabcan baad barnaamijkan wadaan. Ka hor maxaad aaminsaneedeen?
Well, aniga saan horeba u sheegay, 2001-dii ka hor waxaan aaminsanaa calankan inuu calankayga yahay. Waxaan ku ahaa very proud. Waxaan saa taariikhdayda hadda maanta Soomaaliya o dhan loo socoto, macalinaan soo ahaa, ilmo yaryana wax soo baray, ubixii kacaankan ku jiray, waa u soo heysa calankan. Waxaan ahaa qof aaminsan wadankiisa, waxaan ahaa qof aaminsan calankayga. Laakiin bacda alcilmi xujaa timid. Markaad wax barato kadib markaasaad xujaysan tahay. Cafa Allahu camaa salaf. Macnaha marka anigoo nin weyn oo mutacalima aan arka calankan in shaydaan lagu caabudo, aan ogaado calankan inuusan qof Soomaaliya uusan samaynin, aan ogaado calankan inuusan aniga iga turjumin, maalintaas ma iska dhigi karo, macnaha dhagaha inta xirto ma samayn karo inaan sideedii hore ku socdo. Xaaladdii waa isbedeshay. Intii ku horreysa marka intaanaan baaritaankaan helin shacabkaa Soomaaliyeedan dhexda uga jirin.
Waa tahay. Marka aan u nimaadno arrinta falcelinta idiin timid oo dadweynaha idinka timid, dabcan way isku dhafan tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay su'aal geliyaan arrintan oo ay dhahaan ninkan waxa uu sheegayo bal horta baaritaan ha lagu sameeyo. Dadka qaar ama Soomaalida waxaa la dhahaa dadka qaar baa seeflaboodaho, waxaa laga yaabaa markaa inuu maaragtay aflagaado iyo wax uu kala hor yimaado isagoo oon taariikhdii dib u baarin. Kuwana way ku dhegan yihiin oo taariikh ahaan waxay u haystaan calanka inuu yahay calan Soomaaliyeed. Falcelinta marka la fiiriyo, bal ka waran idin imanaysa?
Well, falcelinta hadda noo timid ee waqtigana soo gaartay, runtii saan hore ugu bilaababa waa very positive. We did not expect inay saan noo noqonayso, ma aanan rajaynaynin. Xataa waxaa la dhahaa markaan xataa ku riyoonin, ninku qofka biniadamka markuu riyoodo waxaad ku riyootaa wax fiican mogta, xataa kuma aanan riyoonin inay heerkaana gaari karto. Waxaan ugu talagalnay meesha aan maanta joogno bacda tacab wa shida 3 sano inaan gaarno, laakiin maanta alxamdulilah Ilaahay nicmadiisa weeye, 7 bilood Ilahay noogu fudeeyey. Reactionka marka Soomaali ka soo baxay, reactionka Soomaali ka soo baxay waa very positive. Dadka intooda badan ee nala soo xiriirtay, waxaan u malaynayaa within 2 weeks waxaanu soo gaartay ugu yaraan 280 messages, 280,000 messages, 280,000 oo message aana soo gaartay. Labadaa 180-kaas kun oo message 1% xataa ma gaarto inta dhahaya calanka faraha ka qaada ama nacaynayo. Inta kaleeto waxay leeyihiin arrintaa waa ku saxsan tahay, hore u socdaa haddaa reer tale ku nooltihiin. Waxaan rabaa marka inaan xuso.
Adoo marka tusaaleynhaya, ilaa hadda falcelinta aad is leedahay dhankiina way u janjeedhaa oo waa la idinku taageersan yahay barnaamijka iyo arrimahan aad wadaan, maxaad kala wadaagi kartaa daawadayaasha oo tusaaleynaya?
Well, waxaan kala wadaagi karaa daawadayaasha in ay nala soo xiriireen rag jaamacadaha Muqdisho wax ka dhiga oo hadda research baaritaan galay. Preliminarygii, macnaha qaybtii ugu horreey baaritaanka ay galeenna, inay noqotay inay affirmationna siiyaan ama positivena siiyaan ama noo sheegaan inay nagu raacsan yihiin. Sidoo kaleeto reer Boosaaso dad badan oo nala soo xiriiray affirmationna la siiyey. Waxaa nala soo xiriiray macnaha dad fara badan oo cuqaal oo caalamka, dad mushaa'ikhiina, dad ehel culamaa. Waa markii ugu horreyso dadka culummada ah ay nala soo xiriireen oo na yidhahdeen waxaad wadaan wax saxan weeye, ha la wado. Waxaana jecelnahay haddii Alla yidhaahdo dadkaas culummada ah inay ka hadlaan fikirkaas oo ay warkooda sheegaan. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka sheegi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ma sheegi karo hadda shiikh weyn oo ka hadlay, ma sheegi karo, laakiin dad badan oo ehludiin ah ayaa na soo gaaray. Macnaha markay ehludiinkii inta ku yimaadaan warkii kuu sheegaan oo aan lahayn qolo gooniyahay ay yihiin cross the board, macnaha cross the board waxaan ka wadaa firqooyinka dhan oo Soomaaliya iskugu jirta oo diinta ay yihiin, waa positive.
Waxaan rabaa marka inaan xuso arrin yar oo runtii muhiima oo shacabka Soomaaliya dabcan ay wada ogyihiin. Dhowaan waxaa fadhiistay hay-ad u shaqaysa dowladda dhexe ee dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo Fanka iyo Suugaanta iyo Cilmi Baarista. Waxaan rabaa marka doodda Soomaalidu meesha ay ku salaysan tahay inaan isla fiirino oo shacabka la wadaago. Ninkii madaxda u ahaa baa wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey statement. Statementku sameeyey waxay ahayd: haddii calanka la bedelo, xornimadii waa u dhamaatay. Haddii calanka la bedelo, xornimadii waa u dhamaatay. Shacabka Soomaaliyeed intooda taageersan maanta calanku doodoodu waa intaas. Arrintaasaan rabaa marka inaan ka jawaabo, asna uga jawaabo, shacabkan uga jawaabo. Waxaan leeyahay xorriyadda iyo calanku waa laba shay oo kala duwan. Xorriyadda hal maraan qaadanay, mar labaadna mina la gumaysanayo, dibna ugu laaban mayno. Calanka laakiin 100 maraan bedeli karnaa haddaan rabno. Waxaa tusaale waa taas in wadamada deriskeena qaar ka mid a calamada iska bedeleen, sida Ethiopia, wadamada qaarkood sida wadanka dale Congo, xataa magacii calankii uu bedelay. In maantay wadamo ay calamadii iska bedelayaan. Dowlad kasta ood fiirisid ama maanta research aa ku samaysid oo tiraahdid, macnaha matalan haddaad tiraahdid taariikhda calanka Ciraaq oo kale, haddaad tirahdid, waxaa arkaysaa dhowr marxaladood ka duwan oo soo maray. Marka calanka in la bedelo micnaheedu in xorriyaddii la waayo maaha. Waxaan rabaa arrintaas shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo. Walaalkayga sheegtay inuu cilmi baarista Soomaaliya madax u yahana, waxaan leeyahay, waxaan idhahda ma aqaan, waxaan leeyahay keliya walaal, saas maaha. Xorriyadda iyo calanku labay kala yihiin. Arrintaasaan rabay inaan la wadaago shacabka.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Adiga iyo kooxdaada marka u nimaadno, bishii Luulyo markii aan waraysiga kaa qaadana, dabcan dee dadka ama kooxda aad wax isla wadaan maadan bulshada la wadaagin. Inta badan adaa lagu arkaa. Dad badan oo fikirkan kula qabo oo warbaahinta ama baraha bulshada soo fadhiista lama arko. Dadku waxay leeyihiin Sufyaan keligii baa warbaahinta soo fadhiisto arrimahan calan ka hadla. See lagu aamini karaa qof keligii ah oo dad kale macnaha daaha gadaashiisa ay wax ka maamulayaan oo ka jiraan oo dadkii aan la xusaynin oo aan la ogeyn oo warbaahin aysan soo fadhiisanaynin oo aan la arkayn? Marka qof keligii see lagu aamini karaa baa dadku leeyihiin. Marka see laydinku aamini karaa marka haddii adiga keligaa un lagu arkayo oo dadka kaleeta aan la arkayn?
Very good. Jawaabtu waa laba dhinac aan kaa siina haddii aan idhaahdo. Qaybta koowaad waxay tahay, waa ujeedaa waxa igu dhaca aniga. Waxaan soo maray 2 weeks oo haddii adduunka dhib uu jiro dhib aan qab aan maray. Alxamdulilah, wax walba la yiri. Waxaa la yiri sixiroole, gaal weeye, takfiir weeye, asaatiicu alawaliin weeye, mise asaatiicu alxaqa la dhihi jiray weeye. Waxaa la yiri waa dilaa, waxaa la yiri naagu soo kufsaday, waxaasoo dhan la sheegay. Waxaa macnaha labadii maalmood ugu dambeysay maanta markay ku jirto waxaa la soo gelinaya idaacadaha, waa la xiray, waa la dilay, macnaha intaasoo dhan macnaha social media la soo gelinaya. Micnaha taas waxa weeyaan, anagu markii hore oo aan bilaabaynay qorshahan baan waxaan ogeyn haddii aad taabato waxyaabaha qaarkood oo la yidhaahdo taboo. Taboo waxaa la yidhahdaa wax bulshadu ay iska aamintay, aysan fahamsanayn meesha ka timid, aan laga taaba karin. Waxaa ka imaanaya dhib. Dhibka ka imaanayana maanta bulshada Soomaalida waa ujeedaa. Waxaa logic marka waxaa nala qumanaaday, go'aan aan ku gaarnay for the safety of the members, haddii macnaha Sufyaan maanta la cuno oo laga takhaluso, inuu hal qof kale soo dhasho. Haddii kaas la cuno, inuu qof kale soo dhasho. Dhambaalkuna uu sidaas ku socdo, aan la joojin dhambaalka. Taas waa mid. Midda kaleeto soo hartay oon rabo shacabka Soomaaliyeed inaan idhahdo, because waxaa tiri see laydinku aaminayaa baa tiri. Waxaana laku aamini karaa annagu rusul ma nihin, waxyina ma wadno. Waxaan wadnaana ma aha kitaab jaamaca iyo ayad qur'aana ma aha. Waxaan ku doodayna waxa weeyaan waa taariikh bulshada Soomaaliyeed ay leedahay oo la qalday. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxay awood u leeyihiin inay baaraan. Haddii waxa anigu aan sheegay, ama qof aan ahaado ama 28 aan ahaane, haddii waxa aan sheegay ay saxsan yihiin, de waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inayna aaminaan. Hadday qaldan yihiinna, in naloo sheego, la yirahdo waa qaldan yihiin, na daaya. Waa simple, waa intaas. Micnaheedu marka ma aha dhambaalka ma waxaa wada Caasho, ma waxaa wada Faarax, ma waxaa wada Sufyaan, ma waxaa wada Cali in la fiiriyo maaha. Waxaa la rabaa in la fiiriyo dhambaalkani sax miya mise qalad. Hadduu sax yahay in nalaku raaco, hadduu qalad yahana in la yiraahdo nadaaya. Waa intaas.
Watahay. Adigu marka wixii khatar ahaa iyo wixii ka yimaada calankaas adigaa u bareeray?
Waxaan go'aan ku qaadanay, maadaama aan ahaa founderkii, qofkii ugu horreeyo fikirkan keenay, groupka kale u hor bilaabay. Weliba markii u horreysay qorshe wuxuu ahaa, markaan xaqiiqda sheego, ma sheegin weligay, laakiin wuxuu ahaa in aniga dib la ii dhigo, la yidhaahdo maadaama aad tahay ninkii waxaan aasaasay, riskiga ha lagaga hormaro. Riskiga macnaha marka markii aan muddo joognana waxay noqotay in anigu riskiga ugu hormaro, maadaama aan fikirkan qofkii ugu horrey curiye aan ahaa. Waana qaatay arrintaas because waxaan u qaatay inaan ahay qof wadaniya, qof diintiisa jecel, waddankiisana jecel. Marka riskigii hadda anaa u taagan.
Anigana waxaan aaminsanahay in waqtigaygii uma aan dhimanayo, waqti ka horreysa inaan dhimanayn. Markaan anigu meesha ka baxana, qof kalaa imaan doona haddii la yidhahdo.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Waa waraysigan weli maarata gudaha kaga jirnaa. Arrimahan oo dhan marka la fiiriyo, dad badan oo Soomaaliyeed oo calankan aaminsanaa ay dhaawac u geysanaysaa. Kuwo kale ayaa shaki badan iyo isweydiin gelaya oo wax badan iska weydiinaya calankii intaas lagu soo daalayey ee dhiigga loo daadiyey ee Soomaali lahayd ee ummad Soomaaliyeed ka dhexeeyey in maanta la yidhaahdo waxaa weeye waa khaldan yahay oo calan Soomaaliyeed ma ahan. Dadka noocaas ah ee laga yaabo inaad shakiga idinku ku abuurteen, seed waxa weeye quluubtooda waxa weeye aad u dhayi kartaan?
Well, midda ugu horeysa waxaan rabaa statement inaan sameeyo oo badanaa dadku sameeyaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan calankan dhiigaa loo daadiyey. Calankan dhiig looma daadin. Hal qof oo bini aadana oo Soomaaliya oo u dhintay calankan in la keenahay ma jiro. Calamada dhiigga loo daadiyey xaqiiqda marka la yidhahdo oo hoostooda inta lagu dagaalamay dhiiggu u daatay oo iyadoo la wado lala galay furinta lala galay xornimada markii la raadinayay ama markii gaalo la dagaalamayay, waa calankii Daraawiishta oo kaleeto, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa calankii Ifaad iyo kii Zaylac, waa calankii Hiraab ama calankii Ujuuraan. Calamadaas way calamada lagu dagaalamo, gumaysi lagula dagaalamay. Kuwa dhiiggu u daateen oo macnaha daraaddood in la difaaco ama calaamad ahaan loo aqoonsadana waa kuwaas. Calanka Soomaaliya dagaalka keliyan ku galna wuxuu ahaa dagaalkii 77-kii. Xorriyaddana waa haysana markaas. Marka calan xorriyadda dadka waxaa iskaga qaldan, waxa loo dagaalamay 77-kii waxay ahayd inaan wax soo dhacsanno, maaha calan inaan helno waddan xoraanay. Marka calankan hadda annagu aan haysano maantay, Talyaaniyaa keenay, asaa ka shaqeeyey, lacagaa lagu bixiyey, dadaa lagu laaluushay, waa naloo qariyey. Ma aha dhiig kuma daadan. Waa mid. Waxaan ka jawaabaya su-aashaada kaloo ah marka dad badan oo aaminsan baa jira. Annagu waxaan nahaa wadaniyiin. Wadani markaa taana waxaa la rabaa inaad qaadatid hard choices, macnaha choices oo mararka qaarkood adag inaad qaadatid. Haddii aan Soomaali haddaan nahay aan rabno inaan horumar samayno, haddii aan rabno inaan la tartanno caalamka iyo beelaha kaleeto, haddii aan rabno deriskeennu in aan la tartanno ama ay naga cabsadaan ama ayna xushmeeyaan, waxaan ku qasbannahay in aan horumar gaarno. Horumarka ugu horreyn wuxuu ka bilowdaa horumarka caqliga oo ah war maxaa naga qaldan isku saxnaa, sideen xaggeen u soconnaa, waddanka in la fakaro la jiheeyo u baahan yahay. Haddii maanta qof Soomaaliya marka uu ku dhegan yahay calankan, asagoo og in qayb ka mida oo Soomaaliya la yidhaahdo dhowr milyan oo Soomaaliya ay necab yihiin oo caqabad ay noqon karto in ay qaataan, asagoo og in anagu aanan samaysanayso laga turjumin, asagoo og in gaal uu keenay, asagoo og in astaamo diineed ku jirto, astaanta qaranka, calaamadii Kirishtaanka ku jirta, maanta qof kastana waa u cadda. Qofka marka saas ku dhegan wadanina ma aha, Soomaalina ma aha. Wadanina ma aha, Soomaalina ma aha. Therefore qofkaasi ma aha qofka u baahan niyadiisa in la ilaaliyo. Qofkaasi waa qof
Macnaha waa sida idinku aaminsantihiin.
Maya, xaqiiqdu say tahay waddan marka laga hadlayo, waddan ama nation qaaciduu leeyahay. Annagu maanta waxaana dad qabiil qabaa'ilan ku dhisannahay. Waxaan rabnaa inaan qabiilka ka baxno, qaran tagno. Midda kaleeto, calankan waxaa ku dulman hoostiisa dad badan oo reer koonfur ah, Soomaalida koonfur joogta, dadka la yaso, dadka la yidhahdo midgaha, dadka la yidhahdo haafka bini aadan nuskeed loogu yeero, waa ku dulman yihiin. Maybe calankoodii inuu yahay inuu ka dul taagan yahay, laakiin xuquuqda ay ka helaan dadka la yidhaahdo bini aadamka dhammaystiran ama four loogu yeero kuma helaan ayagu. Ayagu waa haaf, waa la yasay, adrisaa laga dhigay. Marka calankan iyo qaacidadii loo sameeyey, Talyaanigii sameeyey, wuxuu u sameeyey waddankani inuu ku socdo perpetual war, dagaal weligii socda, conflict weligii socota. Si loo xaliyo marka taas, si aan u dhammayno dagaalka iyo iska hor imaadka Soomaali dhex yaalla, waa inaan u dhaqaaqno oon u dareerno inaan dhisno qaran. Qaranna waxaa lagu dhisaa fikir cusub, caqli cusub iyo wax alle wixii gumaysigu uu qoray inaan bannaanka iska dhigno. Taariikhdii Sayidka in dib loo soo celiyo, tii Axmed Guri in dib loo soo celiyo, boqortooyooyinkii Hiraab iyo Ifaad iyo Cadaal iyo Majeerteeniye iyo Warsangeli oo dagaalamay in dib loo soo celiyo, loo qoro calamadoodii in tusaale laga soo qaato. Ma aha calan Talyaanigu kaagii intuu macnaha duurgeliyey oo aasay kiis inaa qaatin maaha. Marka waxaan leenahay dadka saas u dhaawacan oo macnaha dareemaya maantay waa dad ay ku salaysan tahay dareenkoodu waxaan xaqiiq ahayn. Walaalahay marka saasa hadday jiraan maanta way soo yaraanayaan, laakiin walaalahay waxaan leenahay aan u dareerno qaran inaan dhisano. Danaa kugu jirta, annagana danaa ugu jirta, qof kastoo Soomaaliya danaa ugu jirta. Waana mahadsan yihiin.
Waa tahay, Sufyaan, waxaan rabaa inaan u imaado ama aan u nimaadno hadda su'aala muddooyinka u dambeeyey bulshada ama hadalla muddooyinka u dambeeyey soo yeerayay oo ku aadanaa kadib markii eedaha lagu soo jeediyey, adiguna aad waraysiyo bixisay kadib, waxyaaba badan baa soo baxay. Waxaa soo baxaysay in la yidhi waa la xiray. Maxaa ka jira in lagu xiray?
Waxbana hal xaba kama jirto, layma xirin, cidna maana arkin, alxamdulilah.
Waa tahay.
Dad badan baa waxay leeyihiin Sufyaan waa takfiir. Aniga laftay kula hadlay, dad badan baan ka maqlay oo shaki gelinaya oo ninkan armuu takfiir yahay. Macnaha iyagu mayn dhihin waa takfiir, laakiin waxay dhaheen waa takfiir.
Dhaqankeedii uu leeyahay.
Haa, waxaa kaloo laygu yidhi intii Sufyaan aada wareysanaysay ma aragtay isagoo masaajid ku tukanaya oo dadka la tukanaya? Arrimahaas maxaad uga jawaabaysaa?
Midda koowaad, horta waxaan leeyahay takfiir ma ihi. Horta aan iska diido. Masaajidada aan ku dukado, masaajid kastoo Nairobi ku yaalla waa ku dukadaa, laga soo bilaabo Baytulmaal thirdka, midka mawlaca xaafadda aan deganahay kor uga yaala, masaajidka sixka, masaajid aan ku dukan, meeshay salaada ugu qabato masaajidkaasaan gala. Waa mid. Rag badan oo haddaan baxaynaa, anaa qadada martiqaad qaba, hilib aan cunaynaa, maqaayadaan ka cunaynaa, diyaarana.
Waa taa hilib kale wey jirta.
Absolutely, ha, haddaan tegaynaaba, ma fahmino. Marka ma ihi takfiir. Waxaa arrintaas waxna kama jiraan. Waxaa nasiib darra ah marka arrintaas marka meesha ka timidaan rabaa inaan bulshada u iftiimiyo. Maadaama annagu haddaan reer talo ku nool nahay aan rabno inaan ku dhaqanno dastuurka Islaamka, waddanka Soomaaliyana dastuurkiisa inaan ku bedelno dastuurka Islaamka, dadka gaalada ah ama gacanta gaaladu ay ku jirto ayaa waxay jecel yihiin ama isticmaalaan inay cambaareeyaan qof kasta oo Islaamka wata. Macnaha waxa kaliya oo laygu leeyahay maanta ama sababta kaliya oo keentay in la yidhahdo ninkan waa takfiir, because of reer talo ku nool inaan aaminsanahay dastuurka Islaamka. Waana arrin ay runtii ka shaqaysteen oo maanta shacabka Soomaaliyeed ninku markuu yidhahdo diin Islaam aan rabaa, waxa le o faraha kugu jirto, takfiiraa tahay. Haddaadanba lagu dhihinba waxaa tahay nimankii yaryaraayo oo raggii nimankii wax qarxinayay. Haddaan lagu dhihin waxaa lagu leeyahay takfiiraa tahay. Arrintaas marka waxaan leeyahay waa strategy ama qaacido westernku ay degsadeen oo ugu talagaleen qof alla qofkii dhinacaas aada in shabad lagu dhejiyo. Waa shabadii isticmaalayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, u sheego, takfiir ma ihi. Xisbi diineed Talakunool waxaa ka mamnuuca sideennaba, qaacidadeenna koowaad way ku taallaa, dhowr mar baa ku celiyey, waxaa ka mamnuuca in aan ka mid noqono ama xisbi siyaasadeed, ama diini ha ahaado ama ha ahaado xisbi aan diini ahayn. Sideedaba mamnuucay naga taaba. Macnaha qofku xataa qofku ma ori karo ama ma tegi karo, macnaha qofku kama mid noqon karo ama ma qaban karo xil siyaasadeed, macnaha xafiis siyaasadeed waa maalan in la doorto oo kaleeto ama xafiis siyaasadeed. Qofka Talakunool ku jiraay waa u shaqay karaa dowladda oo macnaha xafiis caadiyahoo biilkiisa un gurigiisa uu ka raadsanayo wuu geli karaa, laakiin xafiis political influential leh ma qaban karo. Xisbi siyaasadeed ama diini ha ahaado ama mid kale ahaadana ka mid noqon karo. Annagu waxaan nahay dad Islaama, siyaasaddeenu waa siyaasadda Islaamka. Siyaasadda Islaamka markaan leeyahay, waana meesha dadku iskaga qaldameen, wax waaye waa kitaabkaas jaamaca iyo axaadiistii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam keliya. Qof kale oon macnaha ku tiirsannahay, group kale oon ku tiirsannahay ma jirto in hala ekaatee. Waxaanan u taaganna oon u ololinayna oon rabnaa in waddankeena lagu dhaqo dastuurka Islaamka. Waxaan jeclahaa marka saaka waxaan daawanayey, ma aqaano ciday ahaayeen, laakiin waxaan daawanayn aada ugu farxay cid dad qabiil ah intoo meel isku yimaadeen iclaaminayo dhahayay: annagu wixii maanta laga bilaabo waxaan ku dhaqmaynaa diinta Islaamka. Dariskeenna iyo dadka Soomaalida kale waxaan u sheegaynaa haddaan qabiil hebel nahay inaan ku dhaqmayno diinta Islaamka. Waxaan jeclaan lahaa qabiil walba ama qoomiyad kasta oo Soomaaliyihi ha tiraahdo, ha qaadato fikirkaas inay ku dhaqmaan diinta Islaamka iyo kitaabka jaamaca oo keliya. Marka arrintaasi saasaa la yidhi. Waxaan rabaa hal kale inaan ku daro. Dadka Soomaaliya, anigu waxaan nahay dad siyaasiyiin, dad wax bartaan nahay. Marka waxaan baaritaan ku samaynay waxyaabaha keena in aan la tirtiri waayo ama la dagaalami waayo, lala dagaalami waayo waxaa la yidhahdo argagixisada waddankeena. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyed inaan u iftiimiyo wax yaroo jira halkaas ka jira. Waxaa jira dad la yaso oo la yidhaahdo haaf bini aadan. Dadkaas la yidhahdo haaf bini aadan waxaa ku jirto waxay dareemayaan wax annaga Soomaaliya aanan dareemi karin. Macnaha inteena isku qaadatay ama ay ka dhaadhacsan tahay in aan nahay bini aadan kaamil ah, ayagu wax ka duwanay dareemayaan, because shaksi dhan oo nool markaa ku tiraahda haaf bini aadan aad tahay, ama aad gabadhiisii diidid inaad guursatid, ama taadii aad u diidid, waxna uusan kaa hooseyn, kaa liidan, kaa fiican yahay, kaa diin badan yahay, haddaad saa ku samaysid qofkaasi waxaa ku dhacaya cudur aad u xanuun badan. Sidaas daraaddeed dadka maanta ku jira dadka argagixisada ama ka qayb gala waxyaabahaasi waxay u badan yihiin dadkii noocaas oo la yasay. Soomaali haddaana marka waxaan rabaa inaan uga digo yasitaanka aad yasaysid qof bini aadana wuxuu keenayaa inaad waddankaaga u geysatid, inaad waddankaaga u abuurtid cadow kugu soo duulaya kuna qarxinaya. Marka waxaan rabaa ololaha aan wadno haddaan reetalo ku nool oo ah hayb tirtiridda ama hayb sooca inaan tirtirno, waxa ay ka hortegaysaa in waddankii argagixiso ay ku jirto.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Waraysyadii eedaha lagugu jeedinayay maalmo dhowta bixisay ee annaguba aan kula yeelanay kadib, waxaa soo baxay dumar qof waxaan daawanayay lahayd anuu i guursaday oo Sufyaan anuu i guursaday arrintaas oo xaaskiisii horaan ahay. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan, absolutely. Gabadhaas waa fiirsay, sawirkeeda waa arkay, weligay ma arkin. Xaaskayga hore hadday taana ma inkiri lahayn. Marka wax ka jira ma laha waa.
Maxaa ku dhiirigelin kara marka inay haddiiba aysan jirin inay been noocaasa sheegto oo ay dhahdo ninkaas waa ninkaygii?
Well, waxaan wallahi kama jawaabi karo arrintaas. Xaqiiqda markaan ka hadlo, wax ku dhiirigeliya sababta ay keenayso kama jawaabi karo personal, laakiin waxaan ogahay anagu reer Talkunool anagu nahay, maantana shacabka Soomaaliyeed ay ogaadeen waxaani inay yihiin operation ama shaqo ay soo samaysteen hay'ado shisheeye oo gaalaa oo cadow ku ah diinteena Islaamka, waddankeena Islaamka, oo ujeedadoodu ay tahay in ay dilaan dhambaalka. Markay dhambaalka dili waayaanna, in ay dilaan dhambaal wadihii. Marka waxaasi waa arrin loogu talagalay sumcadda Sufyaan Sheekh Axmed in lagu wiiqo, waa arrin loogu talagalay Tala Ku Nool in lagu wiiqo. Xitaa waxaan rabaa inaan kula wadaago, niman baan dhegeysanaya maalin dhow dhahaya Tala Ku Nool ninkani waa reer baa la yidhahdaa Tala Ku Nool iyo waxyaabo la mid a. Waa ujeedo ay ku talagaleen macnaha in ay ku sameeyaan marin habaabin bulshadii lasii jeedo. Aniga macnaha cambaar inta la ismo dharka layga dhigo, la yidhahdo waa kaas ninka wax idiin sheegaya, waa intaas.
Waa tahay. Dad baa lahaa Tala Ku Nool maadaama ay qarsoon tahay oo Sufyaan uusan shaaca ka qaadin oo uusan xusin magacyadooda iyo maaragtay meelaha ay joogaan iyo tiradoodaba, ma isaga iyo xaas baa dad baa lahaa?
Well, ma isaga xaas baa ragaa yiri, ma isaga iyo meeshuu ka soo jeedaa oo macnaha Cadaaduu ka soo jeedaa, dadka macnaha aan ka soo jeedaa naynaastoodu tahay Tala Ku Nool oo ilaa iyo boqolaal sano. Ayagu waxay yidhaahdeen nin baa qoray 93-dii iyo 94-tii. Waa wax weligood soo jira wey, waa taariikh aad u horeysa. Marka magaca Tala Ku Nool, Axmed, 100 Axmed baa jirta, 100 Cali baa jirta. Marka waxaasoo dhan waa dacayd ay ugu talagaleen. Macnaha waxay rabaan in ay iga dhigaan nin jufa oo qabiil ah. Macnaha marka la leeyahay Tala Ku Nool waa asaga iyo hablihiisa, ama la yidhaahdo waa asaga iyo dadka beesha uu ka soo jeedo asagu la yidhaahdo, waxaa loogu talagalay in shacabkii Soomaaliyeed oon beesha ila wadaagin ama aan reerkayga shaqo ku lahayn in la yidhahdo ninkaani dee waa iska tuura, waa qashine, macnaha waxba kama jiraan wuxuu sheegay, yaan la dhegeysan, because messagekii dhambaalkii aan waday waa very strong, aad u xoog badan yahay, lama difaaci karo, kama hor imaan karaan, waa ku guuldaraysteen. Waxa marka kaliya guusha kaliya raadinaya marka waxa weeyaan in la isku dayo Sufyaan Sheekh Axmed iyo Talo Ku Noolba, magaca Talo Ku Nool iyo Sufyaan Sheekh Axmed in wax laga sheego si bulshada Soomaaliyeed ay uga sii jeesato. Waxaana alxamdulilaahi mahad Allah ah subxaana wa tacaala, waxaan Allah uga mahad celinaynaa, shacabka Soomaaliyeed aan uga mahad celinaynaa inay intaa ka caqli badan, inay fahmeen, inay arkeen, inay focus gareeyeen maantay dhambaalka keliya ee aysan dhambaal wadaha uba jeedinba.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Arrimaha adig ku khuseen weli kusii soconaynaa. Markii ay soo baxday eedaa lagu jeedinayay ahayd wax buu dilay, aduguna dabcan aada gaashaanka u daruurtay oo diiday oo waxaad tiri macnaha waxba ma dilin. Eeday ahayn dabcan, dee annaguna ma xaqiijin karno. Waxaa la lahaa afartii xaas ee uu qabay Sufyaan talow maxaa iska bedeli doona, ma ka carari doonaan? Ilaa hadda xaasaskaaga wax su-aala ma kaa weydiin arrimahan?
Well, waxaan rabaa horta marka ugu horeysa si publicly ah oo macnaha bulshada dhexdeeda uga mahad celiyo xaasaskayga. Waa runtii dad aada u qiimo badan, waa gabdho islaama, waa gabdho wadaadaa. Waxaana aan Allah subxaanahu watacaala uga mahad celinayaa inuu aniga nasiib ii siiyey inay noqdaan zawjooyinkayga. Mahaddaas ayagaa iska leh. Runtiina waxaan rajaynayaa inay noqdaan example u noqdaan gabdhaha kale ee Soomaaliyeed. Waxaanan ugu yeeraa maanta inay yihiin umuhaat ummatu Soomaal. Markaan su-aashaada marka usoo laabto, in hala ekaatee gabdhahaygu mar horey ogaayeen waxa igu soo socda. Waxba ma kala qarsano, sirta waa isku sheegnaa, waa wada sheekaysanaa. Wax ina hala ekaatee ka qarsanaa ma laha, wax walbana way ogaayeen. Wax ina hala ekaatee saameyna oo reerkayga aniga inagu yeelata arrintaasina ma jirto ina hala ekaatee.
Macnaha marka waad usii waranta, waxaa tiri miya Weerar badan baa igu imaan doone, waxaa weeye yuusan shakina gelin.
Maya, way ogaayeen markii horeba qaacidada. Macnaha gabdhahaygu intii aan ku jirnay programkan, intaan ku jiray dhowrkii biloodoo ugu horreysay, oo saddexdii afartii bilood ugu horreysay, oo lay dhihi jiray waa lagu dilayaa, oo lay caayi jiray, oo wax layga sheegi jiray, ayay arki jireen macnaha ama aan la wadaagi jiray waxyaabaha ama qisooyinka igu dhaca. Marka waxay ahayd nabaraa sugaysa naxtin male, waa waxaan sugayna inay dhacaan, waa dhaceen. Haddana dabcan haddii la waa isla joognaa, waxaad arki doontaa waxyaabo cusub oo kaleeto isku soo baxay, because gaalku ma istaago weligiis, gaalku dagaal ma daayo. Gaalku waxa weeyaan Ilaah baa noo sheegay ilaa ayaga dhinacooda aa marti maahane marna kaa raali noqon maayaan. Marka gaaladu dagaalka waa wadayaan, gacanta gaaladayna isticmaalayaan markasta.
Waa tahay, gabagabadan kusii shaqeynaa. Laba su-aalood ugu muhiimsan arrimaha aan rabaad inaan ku weydiiyo. Weli xaasaskan dul joognaa. Markii horena ma rabin inaan ku weydiiyo, laakiin waxyaabaha iska jira dad badan su-aalaha ka dhex guuxaya, si marka shacabka su-aalaha ka dhex guuxaya ay jawaabtooda u helaan baan rabnaa inaan adigana wax ku weydiino, maadaama iyagii aan matalayno. Waxaa la yidhi macnaha afar dumara in la guursado diinta way inoo banaysay. Dad badan oo kula midaa jira oo afar afar qabaa jira. Qofkuna awoodiisa iyo siduu maaragtay ugu cadaalad fali karo dumarka uu guursanaya ayay ku xiran tahay. Waxaa la leeyahay maxaa ka dambeeya ujeedada uu usoo bandhigayo? Ila dad badan oo qaba afar afar xaas baa jira oo aan soo bandhigin. Maxay tahay sababaha uu usoo bandhigayo Sufyaan afartiisa xaas? Oo meesha wax kuma jiraa la leeyahay.
Absolutely. Saan hore u sheegaba, afarta xaas markaan soo bandhigayey siyaasadda islaamka ahayd, waa ku talagalay ahayd, design ay ahayd, waa ugu talagalay. Waxaad xusuusataa maalin maalmaha ka mid halkaan inta ku yimi interview in ay ka qaada ku saabsanaa dhaqankii xumaa ee foosha xumaa ee baarlamaanka Soomaaliya la keenay. Maalintaas markaan kaa laabtay, halkaan ka tegey, ayaan la sheekaystay ayaga. Markaan ayagoo guriga joogo meesha ku wada qadaynaan u tegey, markaan qadaynaan arrintii la wadaagay. Waxaanan go'aansanay sawirkaan inaan galno, baraha bulshadana soo dhigno, annagoo ujeedadeenu ay tahay inaan uga fal celino dhaqankii jinsiyadda ama sharcigii jinsiyadda ee baarlamaanka la keenay, ee mahadeh ka gaartay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo xubno badan oo baarlamaanka ku jiray ay diideen. Arrintaas ayaan u galnay. Ujeedadoodu waxay ahayd marka in aan islaamka, maadaama dhaqan xun baarlamaankeenii la keenay, inaan anagu islaamka example u noqono oo aan taas ku samayno counter action wax la dhaho, inaan uga hortagno iyo inaan ku baraarujino bulshada Soomaaliyeed inay qaataan dhaqanka islaamka, in gabdhuhu guurka fududeeyaan, inay caadi la noqoto dadka Soomaaliyeed zawj iyo afartiisa zawjo oo isku faraxsan oo nolosha wadaagaya oo happy ku ah. Sababta aan taas u samaynana siyaasadda islaamka inaan ku horumarino, garoobada inaan ku tirtirno ama ku yarayno, zinadu inay yaraato, fuxshigu inuu yaraado, iyo horumarin bulshada Soomaaliyeed populationkeeda. Intaasaan u samayn.
Macnaha marka dhiirigelin baad ka wadaa?
Oh, absolutely, siyaasadda islaamka.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa, adu qurbaha ka timid. Daa inaad dadka qurbaha ka yimaado kolley waxoogaa inaad yar qaniinta bay lahayd. Iyaga waa la adeegsadaa. Soomaalida laftirkeeda sas bay ka qabtaa dadkan mas-uuliyiinta ah ee qurbaha ka yimaada, oo waxaa la dhahaa haddiiba xataa sharci ay la yimaadaan, dowladihii iyo meelihii ay ka yimaadeen yaa kusoo shubtay baa la dhahaa oo ay u adeegayaan. Adu laftirkaa qurbaha waad aaday, waad ka timid, maxaa lagu aamini karaa waxaanaad wadda iyo fariintaad?
Well, aniga maanta taarikhdeeda banaanka taallaa, anoon rabin inaan banaanka keeno aa banaanka la dhigay. Aniga dhowr sano ayaan ku xirnaa xabsi Maraykana. Waxaana laygu xiray ama ujeedada ka dambeysay sida ayagu ay soo heleen wararku soo heleen, anoon aniga cidna aysan i weydiinin oo ayagu igu horreeyeen. Waxaa lay xiray in aan weeraro waddankayga iyo diintayda. Waa diiday, waa u xirnaa, waa la ii soo garaacay, waa la ii jirdilay, waa la ii cabsiyey, waa la ii ciqaabay, kamana aanan laabano, bartaydii taagana. Midda kaleeto, anuu baasboor Maraykana ma qaadan. Inta la i dirayo oo ama intaasoo waxbarashaa la i siinayo ama scholarship la ii dirayo oo ku yaala Spain iyo waddamo kaleeto, waxa weli ma aanan qaadan baasboor Maraykana. So uma soo dhaaran anugu waddan islaameed, uma dhaaran dowlad kale, uma dhaaran system kale inaan difaaco, uma dhaaran. Waddanka kaliya ee aan loyal u ahay, aan daacad u ahay, aanan weligay waddan kalena ugu dhaaran waa waddankayga Soomaaliya. Waxaan rabaa mid kale inaan ku daro. Annaga haddaan reer tale ku noolnahay, waxaan aaminsannahay waxaana qalad ah qof dual passport wata, laba passport qof wata oo waddan kale usoo dhaartay inuu difaaco systemkiisa, inuusan Soomaaliya xil siyaasadeed ka qaban. Shaqo kale waa ka shaqay karaa, laakiin xil siyaasadeed ama xafiis siyaasadeed oo looga talinayo masiirka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka islaamka inuu fadhiisto waa wax ku qaldan dadka Soomaalida, waana wax haddaan reer talo ku noolnahay aan rabno inaan tirtirno completely, waayo dadkaasi ma aha dad la aamini karo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in la wadaago: ninka gaalku soo tababartay ama wadanka kuu yimida laba baasaboor watee baarlamaanka kuu fadhiya ama wasiir kuu ahi, waa nin u adeegaya dana shisheeye, waa nin u adeegayn dantaada.
Waxaan taas ku xaqiijinayaa markii la geeyey dastuurkan, markii la qorayay hadda kumeel gaarka oo Jabuuti lagu qorayay, waxyaabihii lagu daray waxaa ka mid ahaa inaan qof dual passport uusan waddanka ka qaban karin xil. Hay-adihii shee waa qayliyeen, wadamadii westernku waa qayliyeen, waa laga soo raray Jabuuti, Kenya la keenay. Kenya markii la keenaa lagu daray in la ogolaado arrintaas ama laga titiray, macnaha in la diiyo. Marka khatarta waddanka Soomaaliya ku sugan, dadka u doodaya gaalada, dadka ka cararaya, macnaha keenaya falalkan shisheeye iyo jinsiyadan iyo in qaniis iyo qaniisadu waddanka ay ku noolaadaan, zinadu inay xalaal noqoto, dadka ka shaqaynayahay waa dadkii labada baasaboor watay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed marka ku dhiirigelinaynaa in dadka noocaasa qabaa'ilka ay ka imaanayeen ay iska diidaan, because waxay ka imaanayeen waa qabiil wax ku qaybsanaa. Dowladdii haddii loo keeno qof qabiil ka yimid oo qabiilkan uu soo caleema saartay, way ku adagtaa dowladdu inay diido. Marka waxaan ka rabnaa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka kooban tahay, waddankiina ha loo naxariisto, dadka noocaasa shaqooyin kale u dhiibta, laakiin qof aad ku kalsoon tihiin, waddanka ku soo koray, wax ku barta waddanka, ha loo dhiibo xilalka siyaasadda ee waddanka. Jaahil kastuu yahay, kaasaa ka fiican 100 mar qofka usoo dhaarta waddan kaleeto.
Waa hagaag, aada mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay Sufyaan Sheekh Axmed, oo dabcan dee naanayso fara badan leh. Taakeeya waad maqlayseen, waa dhaweytu soo baxay, isagana waa qirtay. Afar xaasla la dhahaa. Kuwo kalena waxaa laga yaabaa inay soo baxaan. Waraysiga oo intiisa badan aan ku dulsaagnay arrimo la xiriira calanka iyo falcelinta bulshada ka timaada arrimaha calanka iyo sidoo kaleete su-aalo kaleeto oo isaga khuseeyo oo aan weydiinay, oon filaya dhammaanba inaad ka bogateen. Isagana waan u mahad celinaa waqtiga uuna siiyey iyo waraysigan aan la yeelanay. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.